Culimaadudiinka magaalada Buuhoodle ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Buuhoodle waxa ay ku taageereen heshiis nabadeed oo la dhex dhigay beelo walaala oo diriir ku dhex martay deegaano ka tirsan magaalada Buuhoodle. Culimaadudiinka magaalada Buuhoodle ayaa waxa ay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin heshiiska nabadeed ee la kala dhex dhigay labadan beelood ee walaalaha ah, ayagoona ugu baaqay dhammaanba bulshada ku dhaqan magaalada Buuhoodle iyo weliba sidoo kale beelahan walaalaha ay diriirtu dhex martay in laga shaqeeyo xaalada nabadgelyo ee magaalada Buuhoodle.
Ciwaankiisu waxa weeyaan taageero nabadeed iyo tala soo jeedin ay soo saareen culimada deegaanka Buuhoodle. Ku cuqaasha iyo ningarboodka deegaanka, ku saraakiisha ciidamada deegaanka, ku qurbajoogta deegaanka, ku dhammaan qaybaha bulshaweynta reer Buuhoodle iyo nawaaxigiisa meel ay joogaanba. Og isimada deegaanka. Ujeeddo waa taageero nabadeed iyo tala soo jeedin. Culimada deegaanku markii ay arkeen kulamadii isimada, cuqaasha, culimada iyo waxgaradka beeluhu beryahan dambe ka wadeen deegaanka, sidoo kalena qiimeeyeen xaaladda guud ee deegaanka, waxa ay soo jeediyeen qodobadan. Kow, culimmadu waxay bogaadinayaan wadahadalladii guusha ku soo dhammaaday iyo heshiisyadii ay gaadheen waxgaradka beelihii horay wax u kala tirsanayay. Qodobka labaad, waxay culimmadu dhiiro gelinayaan shirarka hadda qorshaysan ee la doonayo in lagu gacanmariyo wixii tabashooyin ahaa ee jira. Saddex, culimmadu waxay dhammaan qaybaha bulshada ugu baaqayaan sida cuqaasha, ningarboodka, saraakiisha ciidamada, ganacsatada, qurbajoogta iyo aqoon-yahanka iyo haweenka in nabadgelyada lagu fara adaygo, meela looga soo wada jeesto.
Ilaahayna wuxuu xusuusiyey taariikh dhacday oo madoobayd oo dagaal dhex meerjiray markaa dadkii muslimiinta lala hadlayey, iyo dagaalkaasu inuu ka dhignaa inay cadaab dul taagnaayeen oo ku daadanayeen, dabeedna gacanta laga qabtay. Waxaa gacanta ka qabtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharciga u soo dejiyey inay isnabadgeliyaan oo walaala noqdaan oo dhiigooda kala dhowrsadaan.
Sidoo hore loo sheegay in la taageero safgaradka iyo nabadda iyo walaaltinimada ay gaadheen beelihii u dambeeyey ee shaqaaqooyinka ama dilalku ay kala gaadheen magaalada Buuhoodle, arrintaasoo aada iyo aad aan ugu faraxnay.
U hambalyeynaynaa oo u ducaynaynaa dadkii ka shaqeeyey ee Ilaahay subxana wa tacaala u diray, Ilaahayna ku guuleeyey shaqaaqooyinkii deegaanka ka dhacay ee beelaha qaar dhex maray ee dilalka lahaa. Dadkaas Ilaahay subxana wa tacaala ha arrintooda ama dadaalkooda Ilahay subxana wa tacaala ajar iyo xasanaad ha ka siiyo.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka, Buuhoodle.